أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف، فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي، وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qur'aanka kariimkan dhegeysan, Ilaahay subxaanahu watacaala nafahena Ilaahay ha ku anfaco, ardagaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Waqtigu waa cidhiidhi, waxayna soo booqday maanta sheekheenna ku caam Sheekh Xasan Sheekh Jaabir. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Booqasho wanaagsan buu maanta ina soo booqday, soo dhoweyn wanaagsan, kelmad insha Allahu tacaala gaabana oo dardaarana oo insha Allahu tacaala ina anfacdana aan ka dhegeysana. Baaraka Allahu fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله عز وجل أن يحفظكم ويسدد خطاكم وأن يجعلكم من أهل القرآن الذين هم أهله وخاصته. Allah idinka dhigo أهل القرآن, Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku biiriyo kuwa ehelkiisa ah ee rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka ehel buu ku leeyahay. Marka waxa uu ku sheegay ahlullaahi wa khaasatu inay yihiin ahlulqur'aanka. Cadceed baa taagan tihiin, saaka ayaa timaadeen. Ujeeddada aad guryihii uga timaadeenna waxa ay tahay inaad ku biirtaan dadku Ilaahay jecel yahay, ehelkiisa ah ee Ilaahay sida gaarka u ilaashado, waana ahluqur'aanka. Waxaad ku bushaaraysataan waddadii cizada iyo sharafta adduun iyo aakhiro ayaad cagta saarteen. Adduunyada ahlu qur'aanku waa dadka ugu horreeya weeye. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mixraabka, imaamka masaajidka, taraawiix, qiyaamuleyl, salaad kasta cidda dadka tujinaysaa waa aqra'uhum likitaab illaah, waa ka ugu akhrinta yaqaana kitaabka Ilaahay baa dadka imaamu noqonaya. Madax iyo maalqabeen iyo waxaasoo dhani haddaanay ahlu qur'aan ahayn xagga dambey ku saftaan. Marka Ilaahay idin barakeeyo, aamiin dhaha. Aakhire marka la yimaadana, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Akhri baa la odhanayaa jannada marka la geliyo, akhri oo kor jannada darajaadkeega oo tartiili. Macnaha qur'aanka ha dudubin, Ee sidii adduunyada aad u tartiilin jirtay u tartiili tamaaman, sidii hadda yarka walaalkeen ardaygeennan yar inoogu akhriyayey u kala dhigdhig baa la odhanayaa. Meesha aad jannada ka degaysaana aayadda u dambaysa halkay kaaga dhammaataa degaysaa. Kii qur'aanka xafiday jannada xagga ugu sarraysa weeye, maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa'i wasaalixiin. Haddaad juz xafiday, aayaadka juskaasi intay yihiin baad ka degaysaa. Sow dhammaan diyaaruma tihiin inaad xagga sare ka degtaan? Haddaba qur'aankaa subax hadday tahay, galab hadday tahay, yaa lagaaga dheerayn. Sow dhammaantiin ma jeclidina in uu qur'aanku idin shafaacad qaado? Sidaa aad ugu dadaalaysaan ugu dadaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa inuu adduunkana idinku ilaaliyo, aakhirana Ilaahay idinku ilaaliyo. As'al Allah an yaxfadakum yaa khayra annaas. As'al Allah an yaxfadakum wa as'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yusahila lakum xifda alqur'aan. Qur'aanka xifdigiisa Allah idiin fudaydiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadabburkiisa ha idiin fudaydiyo. Carabkiina Allaha toosiyo. Ilaahay mucalimiintiinana ha idiin barakeeyo. Beledkiina iyo waddankiinana Allah idiin barakeeyo. Balaayooyinka o dhan Allah idinka xijaabo. Min ashayطaani alrajiim. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.